Ilaahay amarkiisa.
Soomaalida runta ma isku sheegto. Horta nabigeena ku saliya, salawaatullahi wasalaamu caleyh. Taa markii laga soo tago, gabadhaani xaq kuma lahan walaasheed, xaq kuma lahan walaalkeed. Realitiga runtii laga hadlaa fiican moogta. Gabadhaan shaqaysanayso lacagteeda 12 saacadood ee soo shaqaysatay, lugihiiya ku bararay, way kusoo daashay, way kusoo dhididay. Saacaddii waxay ku shaqaynaysaa 17. Naagna waxay rabtaa raaxa inay ku cunto, nin ku soo xaraysato. Dee adaa sheegtay biilkii iyo bahalkii ma iskugu dartaa tiri Daahiro say ku tiri haa, tana tiiyay rabtaa. Marka ilmaha nin baa dhalay, waajibkiisu Ilaahay buu saaray, ayadaa laga rabaa ninka see uga qaadaysa. Midda hooyada iisoo hartay, hooyadana nabigeena Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh mara awal ummak wamara thaani ummak wamara thalith ummak wamara raabic abuuhu dheh.
Sallallahu alayhi wasallam.
Xaqa hooyada ayaday ku leedahay, labadoodana waa u siman yihiin. Naagna lama joogta xooggeediiyo kusoo biishay.
Shooye, ma isku kaaya dhaqaysaa Marka waaye.
Muudka gal.
Maxaad u saacideynaysaa dadkan?
Muudka gal. Naagna maadaama ay ka baqan tahay hooyadeed, aysan maanta xafaayadda ka bedeli karin, lacagteedii iyo biilkeedii bay saartay.
Hawshan hadda hawshan kuusoo hadda hawshan
Haddee aan dhamaysto, Daahirow, aan dhamaysto.
Hadda gabadha xaqanayso, xoolo sii maysid, xoolo kumay weydiisan, bal sababta aad ku maagayso ii sheeg, ifahamsii.
Hadda aan dhamaysto dee. Sharafta waa kuu sheegayaa dee.
Fiiri.
War waa jiis cuna oo
Ku soo wadaa hadda tegi.
Ama ama
lugtala wey. Jiisiyey gabadha ha maagine, ha caawinne, muud ka gal.
Waa wada oynayaan moogta. Haye waaye.
Caawin mudgal.
Haye, maya caawiya.
Jiisiye lugtala.
Toos hadda fiiri, gabadha wax ma siinayso, wax ma tarayso, nacnac iyo daraamo iyo aflagaado iyo cay kula imaanaysa.
Dhib ma Adiga waxa naarta gelayaba, waxa naarta gelaya horta number one suldaan waa adiga.
Iyo inaa iska xishood, Allah ku sharfee. Waxa weeye haddaad wax ku taraynin muud ka gal, Allah ku sharfee, waxaasaa kaa dhigay waa
Markii adoo joogaa rabbigii ku abuurtay ka xishoodaysa. Runta idin wada gubaysa runta.
Yaa sharaf baa tahay.
Dhegeysta. Waxaa weydiinaa Waxaa weydiinaa, gabadhan halka soo koraysay, haddayse walaasheed xaq iyo wax ka dhexaynin, gabadhan inta baxda walaasheedna wax kama sheegin, gurigeed uguma tegin, maxay meesha inta ugu cayay?
Haye, muudkaa idin galay, sii daaya. Way tiri, way caysa dee, iyadaa tiri Daahir, waxay tiri walaashay waxba ima siiso, walaashay dee xog kuma lahan dee.
Adiguse dhegeyso. Dhegeyso, adiga hadda haddii hadda lagugu qoro $100 bixin mayside, waxaad gabadhan ku cayaysa maxay? Dadkiina dulmi aad ka batay mogta gabadha haddii Soomaali siinayso.
Maya, aniga gabadhaa ma caayin dee.
Maya.
Runtaan sheegay maahana, ma caayin aniga.
Fiiri, kulligiin dhegeysta, dadka barwaaqada uga darta kulligiin kaar caafimaad baa wada haysataan, gaari baa wadataan, guryaad degantihiin, ciyaalkiina waa idin hurdaan, firinjeerka idin buuxa, bangi baa lacagda kuu soo dhacaysa, waad sugaysaan ama ceyr qaata ama
Marka maraaxa lagu soo galay, marka maraaxa lagu soo galay.
Fiiri. Fiiri, dhegeysta.
Dadkan qurbaha jooga maraaxay ku soo galeen marka.
Okay, su'aalaa idin weydiinaa, dhegeysta.
Dad soo wada tahriibay oo soo rafaaday, guryo loo soo gaday waaye.
Soosoy, adiga gabdhaha Soomaaliyeed markaa qurbaha timaadeen, hooyanimaa laydin tixgeliyey, dowlad gaala ah, dad cashuur laga soo jara laydin siiyey. Annagoo dad Soomaali ah haddaan wax isiino oo walaalo ah wada dhashay, laba uur hooyadoo saddex siiyaan, maxay tahay sababta aad adiga uga dhigaysa ceeb? Idinkaba idinkoona dad gaala ah oo shaqo ku lahayn aba ceyr idin siiyo, lacaga idin soo dhacdo, jeel subura idin soo dhaco, baqbaqaa wada heshiino, kulligiin balaayad wada saa u wada gurtiin. Qofka maskiinka, qofka uurka hooyada jiifta, maxaa looga dhigaa ceeb haddii wax siiyo? War waxaasi is naga dhaafeen. Gabadhaana $300 ha loo aruursho, ha la siiyo.
Walle walle iyo bille, ani haddii laygu dhaacaawo guri hooyadaa joog, hooyadaana waa la biilayaa, la noolow, qofkaasi xajka haddaan geyn kara xataa waa geyn lahaa. Ada qurbaa ka hadlaysaa.
Maya, laakiin waxaan la yaabanahay horta xaasidka gabdhaha isku xaasida, fiiri.
Iskuulkeeda ilmo cunto loogu geeyo, laga bixiyey, dugsiyaa laga bixiyey, raashin baa la siiyey, wax kastaa la siiyey. Bal kaala hadda adigoo Daahir Cali soo lagu dhahay Afrika tag, anaa ku
Iskoolka iskoolka
Niyow
biilaya.
Laba dhaqan ma siisay, ma daraamo ma garan karee.
naag
Hooyada ayaan biilayaa, bal idheh, anaa Afrika tegaya, guriga hooyadii aan fadhiisanayaa.
Yaa Ilaahay yaqaan. Yaa Ilaahay yaqaan.
Meeshaan maxaa yaala? Ma raaxa taala meeshaan lugtaa naga dhacdee.
Dabata soo wax ma fahmaysa dee.
Naag waa naag xaasida, wallaahi naaga iyo naag xaasida ku tahay.
Haye, muudan kala siidaa.
Waxa qofka iyagu weeye, waxa uu ilmaha jiidaya, nimanka waxa guursaa waa iyaga isku xaasid ah. Bal iminka gabadhaani wax yar bay isaga baantay. Gabadhaan alaxaal waxaa weeye $300 loo aruuriyo, lacagtaa 50,000 oo kale anaa keenaya. Gabadha shuruud waxaa ku ah hadday hooyada joogta Addis Ababa, hadday joogta Hargeysa, inay hooyada la heshiiso, taasaa ku ah shuruud. Hadalku moogta meel u dhintay meel u dhammaaduu leeyahay. Haddii ay gabadhaan rabto inay ayaama inta ka oysana, dee gabadha ha soo dhawaato, ayaama intaa ka oyso. Haddii kale naag shaqaystay noqonaysa, lacagaa la siinayaa $300 weeye. Saddex qofaa kale yaboohi karta. Haddii dhulbaantu ay gaajo yihiin, waxba iisa haysan, gabadhay wax sii karin, qabiilada Soomaaliya wax siiyaan. Haddii Samakaab Axmed waxba gaajo
Open to that. Absolutely.
Ka maqan oo maanta maxeeday leedahay hallay biilo hooyaday macaan baa qof bal hooyadiis haya oo hooyadiis la jooga, waxba la weydiinan, cunayso, cabayso, meelay seexata haysata oo hooyada lagu biilayo. Weligeen ma maqasheen Soomaaliya? Ma maqasheen oo hooyada biil lagu siinayo? Waayo hooyadeed ba la joogtaa, hallay biilo, hooyadii baan hayaa, hallay biilo. Weligeen ma maqasheen?
Ya anugu ma waalidkeed baan ku biila haysmada hooyadeed.
No, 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 fiiri, fiiri, dhegeysta, dhegeysta. Maya, ma oran kartid sirdoonka ma oran kartid. Sug, anaa taa kaaga jawaabaya.
Diini, iga jawaab, walaalo.
Gabadhan Fiiri, anaa kaaga jawaabaya. Gabadha tan adigu waddan hormaray baa joogtaa, waddan dhaqaale baa joogtaa, waddan opportunity le baa joogtaa. Gabadhan Africa joogtaa, inaad ku biishaan hooyadeed xaq bay u leedahay, sababtoo shaqada idinku qabadan lahayn bay haystaa iyadu.
Wiilkii baaba
Walaal, imaad fahminba, imaad fahminba walaal. Waxaan ku yidhi biilay ayada hooyadeed u hayso oo lugta lagu xiro la leeyahay hooyahay qasab ma ahan. Waxay ahayd hooyadeed bay dhinaca kala deganaysay, ayadana ilmaheeda u fiirsato, ilmaheedaas aan biilay waxba lagu weydiinayno, meeshaas ay ku haysato, ay meeshaasna ku cunto ku cabto, hooyadeed iska meesha ola deganaato weeyaan. Ma ahan hooyo lahaynaayo la haynaayo oo wax laga qaadayo, wax la siinayo ma ahan walaalo. Ma ii fahantay hadda?
Hooyadaa soo ma baahan hooyadaa adigu biil ma siin jirtay? Iyada iska daa, adiga hooyadaa wax ma siin
Waa siin jiray. Soo anigan kulaba walaalo, guriga lagu biili jiray, dhinaca ka deganayno, ilmaheeda meesha ku haysato, ilmaheeda lala hayayo ilaa habeenkay dhasheen ilaa maantay dhowr iyo toban sano yihiin, lala soo korinayo, dhinaca lala hayo, meeshaas ay cunaysay oo cabaysay baan kuga waxna ka maqnayn. Anaa kula hadlayo.
Okay, ii kaadi marka. Okay, ii kaadi marka. Dhegeysta, dhegeysta. Jinin weyn baan ila hadlayaa. Wax badan baan ogahay. Meesha aad joogtaan waa media. Gabar iyo walaasheed baa tihiin. Dad daaroodaa tihiin. Dad hartiyaa tihiin. Cadow baad leedihiin. Hadalkiina waa la duubanayaa.
Maya, kelmadna
Annaga berito dhibaato nagu ah iyose meesha ka dhicin. Amiish, hadda opportunity baad haysataa. Waddan horumaray baad joogtaa. Gabadhan waa walaashaa kaa weyn. Yaan cadow idinku arrintan dhulbahantow ma xabsanaysaan?
Walaalo, inantaas laleeyahay happy inantaas laleeyahay happy Inanta laleeyahay happy life. Oh, I'm not a liar, okay? You don't know my life, you don't know my situation.
Qoftan commentiga la
So don't call me a liar.
Adeero, commentiga lalama hadla.
You don't know nothing about me, okay?
Commentiga hala hadla inaadeer.
Waxaan yaa ku dhex
Qoftan lacagta shanta boqolaa iska dhiibdha hadda, gabadha sii dheh, haddii kale de meesha mataqaanaa sawiraanteedii waxeedii baa la keenayaa.
Hala hadla.
Daraawish gabadha ugu qorantay Ifraax ayadii walaalkeedba.
Walaalo, waxaa rabta keen sawiraday soo qaada.
No, no,
Gabadhaas lacagteeda siiyo kuyo.
Harisho sug, harisho sug, landheer sug, ilaa sug. Fiiri, dhegeysta. Amiish, ma maqlaysaa? Si gobonnimo oo ehelnimo kula hadlaya in adeertay baa ta.
Daahir, gabdhuhu wada hadleen. Daahir, kelmad nasi, hal kelmad nasi.
Maya.
Bas.
Maya.
Ha.
Kiiska anaa reject iri.
Inaad
Haddii sirdoonku uu garan waayey dhulbahantinimo inuu fuulo, anaa hartinimo fuulahaya. Suldaan, may maqlaysaa?
Kuwii ragga sii kelmad sii.
Ma ii kaadina, ma ii kaadin. Annagu dooni mayno in meeshaan maanta dood ka socoto. Darwiishay, ma maqlaysaa? Horta qof Dhulbahantaa ma jira oo kale oo kiiskan wax ka qaban kara? Sirdoonku ma hadashid, maxaa ma dhegtaa lagu hayaa?
In adeer gacaliye, anigu wiilkaan xitaa garanayaa baan ku dhahay Fahad. Reerku gabadha iyo wiilku biilka waa diraan, maamadayna u diraan, maamadii bayna dhinac kala tagan tahay. Maxaan kaloo samaynaa, Daahir? In adeer gacaliye.
Hadda marka ma waxaa rabtaa doodan inay sii socoto marka?
Dee may maxaan kaloo samaynaa?
May dee ninkan maaragtay ninkan meel buu xaglinayaaye.
Ilaa reerku magna ma qaadane.
Biili ma siiyaan. Anigu halka banaankaasaan ka deganahay, ima sheegtaan, ima soo qaraarsadaan, halow ima soo yidhaahdaan. Waa tay hortaagan ka kale halkaa joogaan wuxuu
Gabdhuhu wada hadleen, annaga nasi haddaba annaga go'aan annaga qaadan harayga
Magaalada lamaad gelin. Aniga ka Maraykan jooga igu yiri soo siilkaagii magaalada lamaad gelin. Orodadana dhaaf walaalow. Aniga dadkani dad wax haysta wey, Maraykan bay joogaan. Anu Maraykan ma joogo, waxba ma haysto, miskiintaasaan ahay halkaa iska joogta. Wax la'aantaa lagu nacayaa, wax la'aanta qof aan waxba haysan cidina ma doonayso. Ima rabaan reerkani aniga dee. Meel joog baa la yidhi, meel joog baa la yidhi, waxbaan u dirac baan u baahanahay.
Okay, ma ka baxdaa? Okay, dhegeyso, dhegeyso marka.
Oo waxbaan u baahanahay oo halkaa joog baanu nidhiyo, leerka iyo gurigana kiradaanu kaa bixino, halkaa joog baanu nidhi. Ma wax idinku caqligiina geli karo? War anigu dee Daahir Diiniyo.
Walaalo Diiniyo, inantan may kuu sheegtay inay horta sugnaya, may kuu sheegtay inay xaas tahay mise waxay ku tiri layma qabo, anu meel baan fadhiya waan silcaya?
Way wadataa dee. Na anagu ninka dee ma nin baan isqabnaa? Anagu beri horaanu kala tagnay.
Anu Diini baan hadlayaa, Diini baan hadlayaa Walaalo, ii jawaaba.
Ninkii aad igu dayriseen ma tahay?
Anu nimankaan hadlayaa.
Ninkii aad igu dayriseen aad tiraahdeen.
Ninka waan kala tagnay bay tiri.
Walaalo, nimanka wiilashaas Soomaaliyeed baan la hadlayaa, wiilashaas.
Dee nin ma wada joognay tiri, nin ma wada joognay.
Galmuud baan ku naya.
Haye, anu kulama hadlayo naya.
Waxyaabahan fiiri,
Ninka way igu dayriyeen.
Maxaa waa walaashay, maxaa nina waa walaashaay.
Bal suga, bal suga.
Waa walaashaay.
One question. Ii kaadi, Sultan, Sultan, ii ii kaadi.
Horta baashan iminka
Iyo
Daar Cali, hal daqiiqa ii kaadi.
In sax iyo qalab
Darwiish, ii kaadi. Darwiish, ma maqlaysaa? Adiga keliya kula hadlayaa. Darwiish, ma maqlaa?
Waa tiri waa ku Saanaa tahay hadal.
Darwiish. May Daahir sug, Daahir Daahir ii kaadi.
Meeshan gabdhaha waa la duubaya, dhegeyso. Meeshan waa public, dhegeyso horta dhegeyso.
Anaaba soo koobaya, iisu.
Dhaqankana ilaali, waa laba qofood oo dhalatay, maaha inaan bilowno inay dadka wada dhashay meelaha isugu yimaad isku caayaan.
Ii kaadi iyo waxaan caawa dhadhaha iyo Darwiish.
Darwiish, may maqlaysaa? Dhegeyso, mute ka soo bax. Darwiish.
Gabadha Haddii gabadha caawin kartaa caawis, dise caawin karin hanoo diisa laga caawinayne. Hadalku soo
Waaba intaa muhiimaddu. Darwiish, maqal, may maqlaysaa, Darwiish?
Waaba intaa, waaba Daahir, waa intaa bes, that's it.
War intaan soo wadno horeyna u niri wey, si walba ula hadlanaya waana fahmi la'yihiin. Darwiish, may maqlaysaa? Ka soo bax mute-ka.
Hadday ku fahmi lahayn, sawiraantooda noo soo dir Soomaali weyn baa.
Haarishow, inaad ero sugdi adiga.
Hadalku waaba gaaban yahay.
Darwiish, may maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa.
Hadal dambe iyo dood dambe iyo buuq dambe ma jirayo. You have two option: inaan gabadhaas aan caawino iyo inaan $300 hadda u tuurto. Gabar akoonkeed baan ku siinaya, Nataasha la yidhahda. Diyaar ma u tahay arrintaas?
Oo ani ahaantayda aan u diro?
Adiga weeye, ha, adaan kugu xukunnay.
Aniga may weydiisay marka xaaladda iyo situationkayga? You know my situation?
No, aniga ma rabo inaan more information ku weydiiyo. Walaashaa adoo Maraykan jooga $300 hadda ma u diri kartaa Zelle-ada? Yes or no?
Walaasha in aniga gooni oo la hadlaan rabaa.
Maxkamad baad saarantahay, waa kugu celinayaa. Walaashaa $300 Zelle baa hadda kuu qoraya, ma ugu diri karaysaa? Yes or no?
Idhageyso, ma wada hadli karnaa labadeena dooni?
May, ma wada hadlayno.
Waa degaysaa.
Adi maba ahanba, wiilkanaan la hadlaya.
No, ma wada hadlayno from now on. Marka Soomaali gabadhaa waa caawinayna.
Caawo dhan waxa aad madax nooga xanuujisay gabadh aanan walaasheed oo Afrika joog $300 diri kara caawo oo dhan.
Ha, Daahir, ha, wax la yaabanay wallahi.
Which kind of wada dhalasho?
La yaabanay, Ha.
Amiishay, kaamirada furo. Soomaali baa ku caawinaysa. Nambarkaaga soo qoro, Zelle-da Nataashana soo qoro.
Fiiri, aniga qofkii la lalta dadka ifka isku nacabna hadduu yidhaa waa gaajoona, hadal miyaa ka soo celinaya?
Waaye Daahir, Daahir caawa su'aal kalaan ku weydiiyey. Adiga hadda walaalaan nahay labadeenna. Maraykan baa jooga, adna Afrikaa joog. Daahirow, aabbaa haysaa, hooyaa haysaa. Haddaan ku dha ka waran, 200 baan kuu soo diray, 200 aabe ku hay, ugu dhaq, marya ugu iibi. Adiga bini aadam ma tid miya? Ma noolid miya? Macawis ma baahnid? Go ma baahnid? Saacad ma baahnid?
Iminka marka la weydiiyo
Ma noolid miya?
Hadli karaa maanta dhan idin dhegeysanayay.
Hal chance siiba.
Dad fakriga haddaad tihiin, hadday gabadha walaal lahayn waalid.
Gabadhaan fiiri, Daar Calisow, gabadhaan ehelna male, qaraabana male. Dhulbahantana qolka waa buuxaan, Daaroodna waa buuxaan, Soomaalina waa buuxdaan. Waxayna ka dooratay in Soomaalinimo loo caawiyo.
Waaya.
Saas maaha.
Ugu horeyso nimaa bixiyey.
Amiishay, ma maqlaysaa? Hadal, Amiish.
Maxay sheegay naagta lacag u baahantee?
Annaga u hadlayne, ha ka hadline. Annaga u hadlayne, ma hadalla inaad
U hadal.
Okay.
U hadal inaad.
Okay, dhegeysta, 300 ee ugu horeyso iyo 100 yaa bixiyey, 100-ka yaa bixiyey, 100-ka yaa bixiyey. Wabilah tawfiiq.
Waaba intaa, haa, 300 horta aanu damaanad qaadno, aynu bixino. Midna waa idiin sheegay ku darsanay, Daahir baa ku haystay, raalli ahaado, waan ku darayaa. Waxa weeye, war walaalayaal, meel hoo u baahan hadal wax kama taro. Qof baahan oo soo fadhiya saacaddan inaad ku duldaacaysato gaadhi 200 kuna wata ama 50 kuna wata, war wallaahi iyo bilaahi tallaahi damiir darray ku tahay.